Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbaca 9-ka fiidnimo waqtiga UK idinka yimaada xafiiska telefishinka Somali Cable ee magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa hanaanka qaybsiga kheyraadka dalka Soomaaliya iyo mideynta canshuuraha, iyadoo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya maamul goboleed kasta canshuur uu qaado, islamarkaana dowladda dhexe khasnadeedaasna wax canshuura ku dhicin oo ka yimaada maamul goboleedyada. Sidee loo mideyn karaa arrintaasi? Maxaase la gudboon dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo mideynta amaba cadaalad sameynta hanaanka qaybsiga kheyraadka? Dastuurka Soomaaliya muxuu markaasi ka qabaa ama uu qoraya ama ka sheegayaa qaabka qaybsiga kheyraadka dalka? Qodobadaasna caawa barnaamij ku eegi doonaa. Waxaa igala qayb galaya Maxamuud Qalimow iyo Korneyl Cabdulaahi Dulle. Balse marka hore aan daawana warbixin Somali Cable ka diyaariyey qaabka qaybsiga kheyraadka dalka Soomaaliya. Kheyraadka dal uu leeyahay oo aan loo qaybsan si siman waxaa lagu tilmaamaa inay tahay arrimaha horseedi kara qaranjab, islamarkaana keeni kara colaad lagu martay. Dhibaatooyinka ka jira qaaradda Afrika ayaa waxaa saldhig u ah, sida khubaradu ay sheegaan, iyadoo kheyraadka isku koobaan islamarkaana ku tagriflaan kooxda maamulka haysa markaasi. Soomaaliya oo colaaday iyo musuq maasuq ay ragaadiyeen muddo, islamarkaana aan lahayn dowlad adag muddooyinkii ugu dambeysay, waxaa haddana usii dheeraa in Soomaaliya iminka ay samaysatay hanaan federaal oo maamul goboleedya. Dastuurka Soomaaliya weli ma qeexayo qaabka loo qeybsanaya kheyraadka dabiiciga ee dalka Soomaaliya uu leeyahay. Qodobka 43aad ee dastuurka Soomaaliya waxa uu sheegayaa in hanaanka qeybsiga kheyraadka dabiiciga dalka ay tahay inay ka shaqeeyaan ama ka wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubinta ka noqon doona, iyadoo loo maray waddo dastuuriya. Inkastoo dastuurkan uu yahay mid markaasi qabyo qoraal oo aan dhammaystiran islamarkaana kumeel gaara, haddana qodobkiisa 44aad si cad uma qeexayo hanaanka qeybsiga kheyraadka dabiiciga. Waxaana arrintan loo arkaa inay tahay dhibaato horseedi karta inay isqabsadaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ee iminka curdinka ah. Horey waxaa Soomaaliya maamul goboleedyada dowladda isku mandhaafeen hanaanka loo maareynayo qaybsiga kheyraadka, gaar ahaan kalluunka tuunada loo yaqaan, dhowr shir oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale sahan ayaa ka jira qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya oo hay-adaha qaarkood ay wadaan, waxaana maamul goboleedyada qaarkood ay sameeyaan heshiisyo madax bannaan oo ay la galaan ganacsato iyo hay-ado kale ajaaniiba oo madax bannaan. Doorka dowladda Soomaaliya arrintaas ay ku yeelan karto iyo qaabka markaasi ay u wadaagayaan ma ahan mid weli cad. Dhowaanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa la horgeeyey miisaaniyad ay qeyb ka ahayd qoondo dowladda Soomaaliya ugu talagashay maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan iyo hanaanka loo maareeyey waxaa ka biyadiiday qaar ka mid a maamul goboleedyada. Cali Gacal Casir waa guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, waxauna ka hadlayaa sida arrintan ay u arkaan iyo hanaanka loo maareeyey lacagaha dowladaha loo qoondeeyey.
Waa ka muujinay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha wuu kala hadlay. Annaguna ka guddoomiye ahaan ama guddoon ahaanba maalmo dhoweed oo wiigii hore ah guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha Jubbaland iyo anigoo Galmudug ka socda waxaan la kulanay guddoomiyaha baarlamanka Master Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha intaba. Dhaqaalahaasna waa ka hadalnay in qoondadana aanay ahayn qoondo sidii la rabay u dhacday inaanay ahayn, isla markaasna aanay sax ahayn, in dib lagu laabtana waa ka codsanay. Dabcan haddee waa go-aan iyagu ay soo gaareen, laakiin waa sheegnay inay maaragtay aanay sidaan ku habboonayn.
1-dii Agosto waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan arrintaasi lagaga hadlayay uu soo qaban qaabiyay Bangiga Adduunka. Waa kan Cabdiqafaar oo ka tirsan Bangiga Adduunka kana hadlaya hanaanka u arkay in loo maareyn karo salana lagu qaadi karo lacagaha canshuuraha ee dakhliga Soomaaliya ay leedahay.
Stateska cusbaa ay isku raacaan sidii ay dowladda dhexe ay ula sheergarayn lahayeen cashuur qaadidii. Dowladda dhexe maxay cashuur qaadi kartaa?
Gobolada imise ka soo qaadan kartaa? In waxyaabahaasoo dhan laga hadlo waa muhiimadda keenayso inta dhow. Midda kale waxaa weeye tabartii shaqaalihii in la kordhiyo, systemskii in la sameeyo, in dekedda iyo dekedaha kaleba la isku keeno oo isku laga dhigo wax isku habaysan oo israacsan. Waxyaabo badan baan soo bandhignay, laakiin intaasaa hadda guud ahaan idin.
Warbixintii Somali Cable ayay taasi ahayd. Haddaba qodobka 44aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya waxa uu sheegayaa, uu dhigayaa hadalkan sida tani: qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka wada xaajoon doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo loo mari doono qaab dastuuriya. Baarlamaanka Soomaaliya muddooyinka u dambeysay ee jiray baarlamaankan iyo kuwii ka horreeyaba maysan isla meeldhigin meelmarinta sharciga qaybsiga kheyraadka dalka, waana weli arrin taagan. Ka sukow qaybsiga kheyraadka dabiiciga, waxaan weli aan la samayn hanaanka iyo qaabka canshuuraha loo wadaagayo ee dalka ka soo xaroonaya, iyadoo maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta iskiisa canshuur uu u qaado, dowladdana sidoo kale iskeeda ay canshuur u qaado oo gobolada qaar, gaar ahaan Muqdisho, canshuur ay ka qaado. Bangiga Adduunka shir ayuu shalay ku qabtay magaalada Muqdisho 1da Agosto. Waxyaabaha lagaga hadlaya waxaa ka mid ahaa in la mideeyo hanaanka qaadista canshuuraha. Haddaba barnaamijkeena caawa wuxuu ku salaysan yahay qaybsiga kheyraadka dabiiciga iyo mideynta hanaanka canshuuraha ee dalka. Marka hore aan ku horumarno qaybta hanaanka qaybsiga kheyraadka dalka. Qalimow, dastuurka Soomaaliya waxa uu sheegayaa in qodobka 44aad in hanaanka qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoodaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Maxaa arrintaa hortaagan? Maxay u dhici weysa? Maxaase dastuurka lagu qori waayo, u qeex waayo dastuurku uu oran waayo intaasna waxaa iska leh dowladda federaalka, intaana waxaa leh dowladda dhexe, dowladaha ka mid ah maamul goboleedyada?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaynaa dadweynaha daawanaya Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa Somali Cable ee caawa nagu casuumay inaan barnaamijkan kala qayb qaadano, iyo anigoo si gaar uga faa'iidaysanaya, anigoo dhowaan kasoo noqday Mombasa iyo Kenya, asxaabtii Family and Friends ee igu soo dhaweeyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin si fiican aad igu qaabisheen meeshaas. Haddii aan usoo noqdo jawaabtaada, xaqiiqatan dastuurka Soomaaliya weli waa qabyo. Wax walbaana tilmaan ayuu ka bixiyey, laakiin in details, macnaha si qeexan oo qaabkii ay qaranka, maadaama federaal aan nahay, aan wax u qaybsan lahayn, weli muunan qeexin. Yacni taasoo aan la qeexin oo aan si cad gobolka intuu yeelanayo federaalka ah, inta dowladda wax ay yeelanayso iyo waxyaabaha laga sameynayo xitaa wadankaasi ama qeybtaasi federaalkaasi, waxyaaba waxaa jiri kara maadaama waxyaabahaas isaga laga soo saaro waxyaaba gaar u heli doono, percentage ama 10% oo waxyaabo si gaara loo siinayo. Laakiin wadankeena weli lama qeexin. Waxaa tusaale kugu filan dhibaatada in la qeexi aan qeexid la-aantaas ay leedahay. Mar aan saa u fogeyn ayaa dowladdu waxay ka qayb gashay iyo maamul goboleedyadaba shir ka socday Seychelles ay lahaayeen, yani waxaan ku qaybsanaynaa kalluunka Soomaaliya in kambaniye lagu wareejiyo, laakiin maamul goboleedyadana ay share iyo dowladda iyo ay qaybsanaan. Isla shirkaas oo socda ayay waxay ku fashilmeen in heshiis wada jira dowladihii federaalka Soomaaliya iyo dowladdii dhexe ay ku heshiin waayaan, oo halkaas ay uga soo tageen, fashilka ka dhacay. Haddana waxaa ku xiga oo mar dhaweed xitaa aan mar London aan ku arkay wasiirka petroolka oo meel brief lagu siinayay siday wax u socdaan. Wuxuu yidhi waxyaabaha aan ka dhaxalnay ama khibradda aan ka qaadanay khayraadka petroolka oo aan weli la soo saarin, markay qaybsan lahaayeen kalluumaysiga ee Seychelles tageen, dhibaatadii dhacday ayaa waxaan aragnay iyadoo taasoo kale aan la sixin inaan xitaa petroolka development aan la samayn karin. Sharikadaha iyo dadka kusoo dhiiran lahaana iyagoo aan arkin wax kala qeexan oo cad oo cidday la heshiinayaan iyo siday wax yihiin iyagoon arkin kuma soo dhiiran karaan inay waddankeena horumar ka sameeyaan.
Waa
Waxyaabaha dib loo celinayay ka mid tahay.
Cabdulle, maxaa isleedahay hor taagan tahay in dastuurku si cad loogu qoro? Maxaa diiday in lagu qoro la yidhahdo dowladda, maadaama dowladda federaal ay tahay, dastuurka uu qoraya federaalka, arrintan kheyraadka dabiicigana muhiim ay u tahay jiritaanka federaalka dowladda dhexaba, maxaa diiday in lagu qeexo oo lagu caddeeyo markii la qorayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadii halkan fadhiya stuudiyaha oo dhowr ka mid yahay iyo Qalmow. Waxaan salaamayaa qof kastoo magaca muqay garanaysa. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Markaan usoo noqdo, Maxamed, arrintan kheyraadka iyo qaybsigiisa, waxa waaye waddankan Soomaaliya burburkii ku dhacay dowladdii iyo waxay gaartay ilaa iyo kor ilaa iyo dhulka ay gaartay. Ma fududo. Hadda waxaad moodaa waxoogaa In lasoo kabayo, lasoo celinayaad moodaa nidaam ahaanta institutionadii, laakiin haddana kheyraadkii markaan ka hadalno dhahan, maxaa kheyraadka diidaya in dib loola celsho? Hadda qodobka 44 dastuurka wuxuu leeyahay baarlamaanka laga rabay inuu arrintan si fiican usii falanqeeyo oo kala saariyo oo sidii xuquuq u kala yeelanayo waxyaabahaas oo kasii hadlay ahayd. Laakiin wuxuu tilmaamayaa baarlamaanku kama hadlin, macnaha ka gaabiyey, macnuhu ma qaadan weli inuu dhex galo. Taasna waxaa keenayso burburka faraha badan laa keenayso. Waxaa waaye burburka Soomaaliya waxa waaye ilaa cirib ilaa koroo burbursanta maanta. Kheyraadku waxyaabaha muhiimkay kamid tahay. Kheyraadka waxaa ka horeeya waxyaaba badanaa kamid ah, in amnigii la sugaa kamid ah, in ciidamadii la dhisaa kamid ah, dhaqaalaha kabacdi imaan karaya, in institutionadii la dhamaystiraa kamid ah, in wada shaqeynta maamulada is ogol yihiinaa kamid ah. Hadda waxa waaye waxaasoo dhan weli lama gaaro, waa bilow. Laakiin heerka markay gaari karaan ay maamul goboleedyada dowladda xataa wada fadhiistaan, canshuuraadka ay wada qaybsan karaan, ay isku darsan karaan, waxay noqonaysaa marka hore wax badan baa ka horeeya. Marka waxaa waaye dastuurka laftigiisa waxaa lagu leeyahay qodobkaani ma dhexgelin oo ma sii furfurin oo ma kala dhexgelin dowladda iyo xaqa lagu leeyahay iyo maamul goboleedyada waxyaabaha canshuuraadka si ay u qaybsan karaan, kheyraadka, waxyaabahaas oo dhanba maba ka gelin oo mana dhexgelina lagu leeyahay. Marka waxa waaye waxay lamid tahay tan haddana waxay lamid tahay burburkii wadanka soo gaaray oo dhammaan institutionada wadanka oo dhan burbureen, tana lamid tahay. Laakiin kolley waa la gaari doona, laakiin baryaha dambe aha.
Maasanta Qalimow, dastuurka wuxuu leeyahay wax ka wada xaajoon doona maamul goboleedyada iyo dowladda. Aan idhaahno dowladihii hore kumeel gaar ay ahaayeen, dowladdan iyo dowladda ka horreysay kumeel gaar ma ahayn. 4 sano dowladda hore jirtay kumeel gaarna ma ahayn. Tan hadda way cusub tahay, kumeel gaar ma ahan. Muddadaas intaa la eg maxaa loo sameyn waaye oo maamul goboleedyadana waa jireen iyo dowladdu ay meel isla dhigi waayeen arrintan qaybsiga kheyraadka?
Howl walbaaba horta qaybsiga marka la leeyahay waa in dowladda dhexe horta ay soo diyaarisaa, maamul goboleedyada isugu yeertaa, qoboladoodii ugu qaabilsanaa wixii arrintaa markaa ama si yani sida wax loo qaybsan lahaa ay u yimaadaan magaalada madaxda. Laakiin waxaa laga rabaa in barnaamijkaasi ama wadahadalkaasi ay dowladda dhexe soo diyaariso, federaalka ay markaa u yeerto maamul goboleedyadii, muddo badan ku qaadato, qoraha loo saaro, yani sida laisku fahmi karo dowladda dhexe maxay yeelanaysaa. Taas laftigeeda ayaa waxa u baahan in lagu dhiirigeliyo iyaga laftigooda, in la tuso in hawshaan deg deg in loo qabto ay tahay. Waxay naga hortaagan tahay in kambaniyadii iyo dadkii horumar ka sameyn lahaa khayraadka Soomaaliya ku jira, badda, dhulka, meel walbaba, in ay sa noo sugaan weli. Taa sugitaankaasna waxay ku dheeraanaysaa shacabkii Soomaaliyeed, wadankii soo kaban lahaa, civil wark aan ka soo noqon lahayn. Marka waxaad moodaa in dowladdii dhexena, tii hore iyo tanba ha noqotee, inay sahashadeen sidii wax loo sheer garayn lahaa horta in meel laisla dhigo. Dastuurku wuu tilmaamay, laakiin in detail, si cadaan oo qayaxan uma sheegin. Waxaa laga rabaa marka sida ugu dhaqsaba inay sameeyaan. Waxyaaba badan qabyo ah, laakiin this is one of them, inay dhaqso qabtaan si sharikadii ugu dhiigadaan, tii badda wax ka soo saari lahayd iyo tii beriga maalgelin lahaydba ay ogaadaan in heshiis dhaba dowladda dhexe iyo federaalka u dhexeeyo. Cidda ay la heshiinaysaa ama albaabka ay kasoo gelaysaa inay dowladda dhexe tahay, dowladda dhexena ay og tahay inta maamul goboleedka ma laga sameynaya horumarintaasi, hadday badda tahay, hadday beriga tahay, deegaankaas laga sameynaya intuu ku leeyahay ay ogyihiin oo ay kala qeexan yihiin. Waxaad moodaa in dib u dhac badan jiro, waxyaa meelo badan dib u dhac badan ka jira, laakiin tanna way ka mid tahay. Waa waxyaabaha khayraadka aan ku haminayno bal inaan ku soo kacno inaga hortaagan heshiis la'aantaas.
Maasanta Korobilla, haddaan raacno siiqada uu qodobkaas u qoran yahay, wuxuu leeyahay waa in ay ka wada xajoodaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyagoo u maraya qaab dastuuriya. Dastuurkii ayaa sidaas maadaama aysan ku caddeen, dastuurkii uusan caddeynayn awoodaha iyo qaabka loo qaybsanayo, haddana waxa uu leeyahay waa in loo maray qaab dastuuriya. Taas macnaheedu muxuu noqonayaa?
Waxaad moodaa hadal qabyaa inuu yahaad moodaa, sababto ah dastuuri ha loo qaybsado waa marka hore baarlamaanka horta arrintan inuu jaando goreeyo oo sameeyo oo nidaamkii maamulada kala noqon lahaayeen iyo heerkay kala leeyihiin iyo habka loo qaybsan lahaayeen waa in jidkay mari lahayen wadadii baarlamaanka inuu tilmaamay ahayd. Haddii baarlamaanka una tilmaamin, maamul goboleedyadii iyo dowladduna aynaan isku mashquulin karin, sababto ah caawa maamul goboleed dowladda ogol ma jiro. Macnaha markaa saas ku leeyahay, macnaha waxa waaye waxyaabihii muddadii dowladdan hadda iyo dowladda hadda waa muddo dhawaaba la asaasay, sida waa yarta muddadeeda. Beryaha dambe sida maamul goboleed arkeyna, warqadaha ayaa qoraan, kalluumaysiga ayaa u qoraan, nin kastaba meeshuu joogay, stateka jooga, asaa qora kalluumaysiga iyo toonnada iyo waxaas oo dhan. Uma soo marin dowladda dhexe, lagumala xisaabtamo. Halka dowladda dhexe iyadana waxyaabaha ay soo hesho ama khayraadka ay hesho waxay doontaan ay ka dhiibto, waxay doontaan ay ka haysaa. Marka waxa waaye ilaa hadda ma jiro institutionadii isu keeni lahay, sababto waxaa la rabaa dastuurka raggan markay wada heshiinayaan ay kheyraadka u fadhiisanayaan waa inay helaan nidaam dastuur ah. Baarlamaanka laga rabaa marka inuu qadki Ay mari lahaayeen maamul goboleedka iyo dowladda dhexe iyo siday iskugu imaan lahaayeen jaangoy, siday wax u qaybsan lahaayeen, wadadii in loo sameeyo. Ile baarlamaanka waxa waaye waa jiheeyaha dowladda, waa bogsoonta. Marka baarlamaanka haddoona qodobkii 44aad oona weli intoo gorfeeyo fadhiisa waxna qaybin ku sameynin, nidaamkii kale lahaan lahayn, habka wax loo qaybsan lahayn barjoog haddoona sameyn, hadda nimanka maamulada haystan iyaguna waxa waaye culeyskooda leedahay. Nin kastaba meeshuu joogay joogaa. Warqadaha v ayaa qoraan oo shirkadaha ayaa qoraan, kalluumaysi kasta badda maanta kheyraadka waa laga qaataa, laakiin nin kastaba aagoo jooga ka qoraa. Dowladda dhexena faragelin kuma laho, waxba ma faragelin karto. Marka waxaad moodaa baarlamaanka isku xiri lahay dowladdii iyo maamul goboleedyadii, wadadii isku xiri lahayd, wadadiina wax ka dhiman yihiin aad moodaa weli.
Waa masan tahay, Qalimow. Marka la fiiriyo qodobo badan oo qodobkan qaybsiga kheyraadka dalka waa arrimaha ugu waaweyn ee danta qaran. Marka laga hadlayo dal waxa uu leeyahay kheyraadkiisa dabiiciga, qodobo kuwaas ka sahlan ama arrimo kuwaas ka fudud oo aada u daciifa marka loo fiiriyo qodobkan ayuu baarlamaan ayuu dastuurku faahfaahiyey oo lagu faahfaahiyey oo lagu sheegay qaabka waxay noqonayaan. Iyo maxaa diiday oo hor istaagay in qodobkan la faahfaahin waayo, la caddeyn waayo?
Waa runtaa oo waxyaabo qaarkood oo aad moodo in second ay ahaan lahaayeen ayaa xagga hore lasoo dhigay oo dastuurku aada u qeexay. Tanoo kale oo ah in lasoo hormarsiiba ay ahayd si khayraadkaani sida ugu dhaqso badan, ilaa anaga wadan teknolojiyad ku maaragtay dhaqaalihiis ku tiirsan yahay ma nihin sida Jarmal oo kale, teknolojiyad iyo waxay ka faa'iida. Annaga waa un natural resourceskaas Ilaahay khayraadkaas uu dabiiciguna siiyey ayaa un nolol noogu soo maaragtay horeysa. Haddii Ilaahay dhulka ama badda meelihii markaa ay ku jiraan kambaniyadan aqoonta u leh ay maaragtay noo soo saaraan oo markaa wadanku u noqo wadan maaragtay rajo leh oo dhaqaalo leh oo horumar leh. Ilaa wax walbaaba waxay ku xiran yihiin in dakhli soo galo. Dakhligina wuxuu noogu xiran yahay waxyaabahan dabiiciga ee badda iyo berigaba noogu jira. Tiina waxay u baahan tahay shirkadihii waxaa ku dhiirin lahaa ee maaliyadiina haysta, teknolojiyana haysta, sida u develop garayn lahay oo u horumarin lahayna haysta. Waxay sugayaan in dadkan dowladooda dhexe iyo dowladoodan federaalka ee dowladda ka mid ah ay heshiis haystaan, ay leeyihiin, iyaguna ay heshiiskaas arkaan, ay markaa yidhaahdaan: "Okay, wadankana wuu xasilan yahay, political stability ka jira, waa la maalgashan karaa." Laakiin wadan wixiisuba uunan qeexnayn, kambaniyadu kuma dhiran karaan, hantidoodana kuma maaragtay meel riska ma geen karaan. Haddii heshiis jirin ee dowladda dhexe heshiis gasho, maamul goboleedkana uu yidhahdo waxaas ma jiraan, kambanigiina uu alaabtii iyo dhaqaalihii uu soo dhigto waa khasaaro. Laakiin haddii og yahay wax cad oo maaragtay clear ah uu ku maalgashan karo, adduunyada waa la maalgashaa. Maanta maalgelinta adduunka way badatay, billions and billions a kambaniyadu haystaan, ay rabaan inay invest garaan waxyaaba natural resourceska ay Africa yaala oo annaga aan ugu horreyn. Hadda Kenya iyo wadamada East Africa aada loo maalgeliya, Kenya kamida, Uganda kamida. Khayraadkan hadda annaga lagu tuhmayo oo gaaska iyo natural gaaska iyo ka kale labadaba waa lagu maarata waa laga soo saaray Uganda, Kenya, wadamada noo dhow. Waayo political stability ka jira, heshiisaa ka jira, maamul goboleedyo iyo gobol is haystaa ma jiraan. Laakiin Soomaaliya wixii oo dhan waa isku
Aad baa mahadsantahay, Qalimow. Daawadayaal, waxaan ku aqli jirnaa barnaamijka Xogta Daahsoon. Waxaan kaga hadlaynaa qaybsiga kheyraadka dalka, kheyraadka dabiiciga dalka Soomaaliya iyo sidee loo midayn karaa hanaanka canshuuraha dakhliga dadka laga qaado oo dowladda iyo maamul goboleedyada ay u wadaagi karaan. Haddaba dadweynaha aan fursad siino qodka telefoonada, aan u gudubno qodobka labaad. Halo, waan ka xunnahay, qofkaasi waan ismaqli weynay. Kornadullah, aan u gudubno qodobka labaad ee barnaamijka. Waxaa jira hanaanka canshuuraadka, sistemka canshuuraadka sidee loo midan karaa, sidee loo wadaagi karaa hanaanka canshuuraha dalka?
Arrintaas dhowr mar la isku dayay. Hadda waxaan ogahay xataa ayaan dhawo dowladda dhexe waxay samaysay heshiisyo la soo gashay kambaniyaal iyo meelaha dibadda ah. Markii lasoo gashay rabtay inay arrintii ansixiso ee maamul goboleedka ka hirgeliso, waxay yidhahdeen maamul goboleedka qaarkood, waa wax dhacay, waa waxay yidhahdeen annaga xadkeena, territoriyadeena annagaa xukunno, annagaa waradooda bixin karno, ogaashada annagaa iskale. Taas macnaha waxa waaye wax kale maahee, meeshan waxa waaye ilaa muddo waxaa socday dalkeena, waxaa ka socday maadaama burbur hadda kasoo kacayo, waxaa ka socday kala yaaca ka socday, habacsanaanaa jirtay. Waxaa jiray inaan waxoogaa dadkii systemkii aynan ku kalsooneyn aad arkaysaa, sababtoo ah waxa waaye wax walba la dhisayo waxaa ugu horeeya horta sideedaba amniga ugu horeeya. Amniga waa arkaysa ilaa hadda meeshuu ku jiro. Taas ka bacdi financialka iyo dhaqaalaha iyo canshuuraadka waxay imaan karaa marka stability wadanka noqdo yay imaan karaa.
Waa mahadsan tahay. Dadweynaha aan siino qadka telefoonka jaaniskooda. Hello.
Hello.
Walaal, asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, horta aada iyo aad baan idiin salaamayaa Somali Cable iyo adigoo wariyaha ah iyo martida sharafta leh oo ku jira khadka telefoonka.
Aad baa idiin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaahi Garaad, West London.
Kusoo dhawo, Cabdullaahi. Sidee u aragtaa fikirkaaga hanaanka loo qaybsan karo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya? Qaabkase loo midan karaa hanaanka canshuuraha dakhliga gudaha dalka?
Walaalow, waxaa moodaa Soomaaliya horta nidaamka federaalka oo la qaatay, wadamada federaalka ku takhasusay sida Canada, Australia, America, Switzerland, waa la yaqaanaa qaabkay wax u qaybsadaan iyo qaabkay ku shaqeeyaan. Laakiin Soomaaliya nasiib daro waxa weeye meelay federaal kaga jidho garan maayo. Because waxa weeye adduunka federaalka ah, hadda Soomaaliya federaal weeye, wasiirka arrimaha gudaha inay hoos yimaadaan dowlad goboleedyadu bay ahayd sharciyan. Laakiin meel la leeyahay lix iyo shan madaxweynea jira iyo madaxweyne qaran oo dastuur isku xiraya iyo nidaam uusan jirin, waa nasiib daro. Dekeda Boosaaso, dekeda Berbera, dekeda Kismaayo, buleetada lagu cashuuro aniga kulli waa soo maray. Aasayaashii Puntland baan ahay, aasayaashii Jubbaland baan ahay. Xamar waa tegay doorashadii, waxa dhan waa indheeyey. Wadankan 27 sana kulana exna waxaan ahay aircraft engineer Somali Airline. Waxa weeye nin wax bartay baan ahay. Dhibaatada jidha, dowladii dhexe iyo maamul goboleedyadii constitution u dhexeeya oo nidaama, cashuurta Boosaaso iyo Berbere iyo laga qaado Kismaayo waxay ahayd buleetada dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda in lagu cashuuro, 30 inay la haraan, 70 ay soo wareejiyaan, 70-ka in lagu maamulo 70-ka maamulada aan isbixin karin. Anigu dhalinyaradii baan ahay waktigii kacaanka wax bartay, ama military ama police ama Somali Airline baan kasoo shaqeeyey. Gobollo isbixin jirin baa jiray, dowladda dhexaa bixin jirtay kharashkooda. Buleetada lagu cashuurayo Boosaaso iyo tan Kismaayo iyo tan Berbera iyo tan Xamar waa inay ka soo baxdaa wasaaradda maaliyadda, waa inay percentageka goostaan, 30 goostaan, 70-na u gooyaan dowladda dhexe, meelaha aan isbixin karin lagu buuxiyaa. Laakiin qarankii lagu dhisay cashuurtiina aabbahay laga jaray oo aniga layga jaray oo dekada lagu dhisay oo arabara lagu dhisay oo niman caloolo waaweyn ay iska qaadanayaan, waa nasiib darro qaranka Soomaaliya usoo hoyatay.
Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga saliimkaaga, waqtigaaga qaaliga waa kaa mahad celinayna. Qalimow, sidee baa loo mudan karaa hanaankan canshuuraha ee dakhliga oo maamul kasta canshuurta gooni iskaga qaaday, dowladda dhexe gooni u qaadayso, haddana maamulada dowladda lacag ay ka rabaan? Sidee arrintan loo mudan karaa?
Nidaamka horta wuxuu ku jiraa ama ay sax tahay ama ay dowladdu xitaa ay ku dejin kartaa markay miisaaniyad samaynayso, marka dakhliga waddanka kasoo xerood oo dhan ee wasaaradda maaliyadda access ay u leedahay, ay og tahay maanta waxay kasoo xerootay dekeda Berbera, ta kasoo xerootay Boosaaso, Kismaayo, meel walboo dekada Muqdisho oo ay ku xeroonayaan lacagtaasi account ay leedahay wasaaradda maaliyadda oo ay ku baxayso receipt dowladdu ay leedahay, sida maaragtay ninka horeba uu sheegay. Hadday taa jirin ee nin walbaaba jaantarogan ay tahay oo dowladduna ayna ogeyn wax kasoo xerooda gobolkaasi, iyaguna aynan dowladda dhex waxba keenayn, dowladduna ay keliya fadhido meel Muqdisho la yidhaahdo oo intaa un ay budgetkeedana ay ku dejiso, yacni wadankii uma samayn karta, wasaaradda qorsheynta ma samayn karto markaa miisaaniyad wadankoo dhana iyo meel walbo ay qorshe ka samayso wixii la horumarin lahaa, hadday xoolaha tahay, hadday beeraha tahay, hadday minerals kala tahay, ma samayn karaan because maba ogan wadanka wax ka soo xirooda.
Waa mahadsan tahay Qalimow. Dadweynaha aan jaanis siinayna mar kale. Hallo.
Calaykum.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal London. Waxaan rabaa barnaamijka inaan uun wax ku kordhiyo haddii Allah wadala qadar, haddii ogolaatid.
Haye, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Nin miisaaniyadda dalka Soomaaliya loo dejiyey uu soo bandhigay wasiirka maaliyaddu oo ilaa hadda dhibaatada uga taagan tahay, waxaa ka jira dhibaato weyn, muran weyn. Soomaaliya oo dhanna, gobol kasta ama maamul goboleed kastana sadbursiga ka muuqda oo weli xal loo hayn. Qaar waxaa la siiyey 4 milyan, qaar waxaa la siiyey 700,000, qaar waxaa la siiyey 2 milyan wax yar. Taas waxay kutusaysaa weli inay Soomaaliya cadaaladda ka fogto. Waxay ahayd marka hore miisaaniyadda dalka Maamul goboleedyadu dhammaan xukuumaddu inay ku heshiiyaan dalkan miisaaniyad siman oo transparency leh oo wax cad leh oo qarsoodi ku jirin amba sadbursi ku jirin Soomaali ku kala fogaanayso ayay ahayd. Xataa markaad fiiriso wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay oo ka duubano recordina miisaaniyad ciidamada Qaranka Soomaaliyeed loo qoondeeyey inaysan jirin. Haddii baarlamaanku u fasaxana uu diyaar u yahay inuu siiyo miisaaniyaddaas ou ciidanka mushaarkoodii siiyo, laakiin uusan isagu waxba u hayno miisaaniyadda uusan ku soo darin ciidamadii qaranka dhan. Haddana maanta waxaa dhacday guddoonkii baarlamaanka inuu leeyahay waxaan fasaxnay miisaaniyaddii ciidamada July iyo Agost. Markay waxaa isburinaya guddoonkii baarlamaanka oo asagu laftigiisu aan baarlamaan kale ka warhayn oo golo xukuumadeed soo ma taqaannaa soo sharciyayn oo wasiir maaliyadeed soo sharciyayn, ayaa maanta waxay leeyihin miisaaniyadaan haynaa. Ma ayaga jeebkooda meelay ku haayeen ma wax gooniyi awal ay dadka ka qariyeen baa meel u yeelay ay maanta keenayaan? Wasiirkii maaliyadda ma sheegin, baarlamaan lama soo hordhigin, golihii xukuumadda lama soo hordhigin, xataa ra-iisul wasaarihii kama warqabo. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarihiaan faraynaa inaan ogeysiino in la fasaxay miisaaniyaddii July iyo Agost. Waxaan u malaynayaa marka in meeshu ay tahay jaantaar rogan oo wax sharciyaba ka jirin. Taas Somaliland kuma jirto, waxaa la qoondeeyey dalkii waa la kala gooyey. Wasiirka maaliyaddu laftigiisu wuxuu gala khiyaaro qaran. Waxaa meesha ka maqan gobollo Soomaaliyeed, Sool, Sanaag, Togdheer, dhulkii dhamaa mataqaana Waqooyi Galbeed, waxaa maqan wax walba meeshii ka maqan.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga.
Marka dalkii waa la kala gooyey.
Waa kaaga celinaya.
Marka waa adigoo mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan nuqdada ugu dambeeya meesha ku soo gunaado haddii Allah awoodda la qadaro haddii ogoleen.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga, waqtiga nagu yar, aad baa mahadsan tahay. Qalimow, yay tahay inay mideyso, yay tahay inay ka shaqeyso hawshan in dakhliga canshuuraha gudaha, miisaaniyadda aan u dameyso, dakhliga canshuuraha in la mideeyo.
Miisaaniyadda.
Maanta ugu dambe, shalay ugu dambeysay, Bangiga Adduunka wuxuu shirka ka dhacay Muqdisho wuxuu u soo jeediyey dowladda iyo dadkii ka qayb galay inay keenaan hanaan system lagu mideynayo miisaaniyadda gudaha iyo canshuuraha dakhliga gudaha la qaadayo. Yay tahay marka in cidda hawshan qabanayso oo laga fadhiyo?
Cidda hawshan qabanaysa horta waa dowladda, waxaana dowladdana waxaa u wakiila wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddana waxay contact la yeelanaysaa maamul goboleedyada wasaaradahooda maaliyadda ee iyaguna markaa dekedaha faraha kula jira. Waxay ahayd inay wada fadhiistaan, ay isla dejiyaan system, hab ay wax ku wada qaadi karaan, hal receipt ay ku qaadi karaan. Lacagaha dadka xitaa ay bixinayaan maanta waa in laga dhigay electronic, waayo qofka alaab canshuurahayo kale inuu meel uu ku bixiyo, account uu ku bixinayo ay tahay wasaaradda maaliyadda. Haddii bangigaasi branches, bangiyadoo dhan maanta branches ku wada leeyihiin stateyadoo dhan, bangiga akoonka uu ku shubay isla markii aawana uu ogyahay wasiirka maaliyadda inta maanta dekeda Boosaaso ka soo xorootay, waa akoonkooda access u leeyihiin. Tan Berbera, tan Kismaayo, meel walbaba hadduu saa u ogyahay, xitaa waxay awood u yeeli lahayd miisaaniyad xoog badan oo dowladdu ay u samayn karto planning in horumarka iyo meelaha ay ku kala haboon yihiin in wax la kala geliy ay ogaato. Mideeda kale, waxay dhiirigelin lahayd international community-ga ama dowladaha World Bank iyo maarata IMF ta iyo waxay ku dhiirigelin lahayd in dowladdani ay leedahay system lagu kaalmeyn karo oo miisaaniyadeedu hadday dhimanto xitaa lagu maaragtay lagu kabi karo. Waayo iyagiiba waxaa la ogaaday capable awoodooda intay la eg tahay, wadankoo dhan intay ka soo xereyn karto, miisaaniyadda ay dejiyeen intay la eg tahay. Haddii xitaa 15% oo 20% ay short yihiin, markaas waa loogu dari karaa ay ka dhiman tahay sanadkii. Laakiin hadda waxaanba la ogeynba awoodda dowladda Soomaaliyeed, dakhliga ka soo geli kara dalka ay u taliso, inta maaragtay gacanta ugu jirta. Ma federaalkii wuxuu ka mid yahay dowladda dhexe, dowladdu ka mid yahay. At the same time lama oga waxa soo gala, mana soo kabo miisaaniyadii dowladda, oo haddii lacagta uu xitaa ay soo xereeyo, hadduu xitaa inta 50% ay qaataan, 50-ka kalena dowladda dhexe ay ku shubaan, dowladda dhexe marka waxay iyaduna ka miisaaniyad intay samayso ay meel gobollada xoogaha lacagta ku yarta ama dhaqaalaha ku yari ama meelaha la raba in sanadkaasi kor loo soo qaado xoolaha, beeraha ay ku kabi lahayd. Marka wixii oo dhan waa meesha waa ka maqan yihiin. Marka dowladihii ama World Bank, IMF, dowladaha kale ku kabi lahaa kuma dhiirinayaan inay wax ku siiyaan, waayo systemba ma haystid lagugu kabo ama wax ku dejisid.
Waa mahadsan tahay. Dadweynaha aan markaa jaanis siino. Halo, halo.
Haya, asalaamu calaykum.
Walaykum salaam. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa la Ilhaan.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku soo dhawaa. Waxaan rabay inaan ka qayb qaato. Ilhaan.
Waa ku jirtaa, waa dhegeysanaya si toosa barnaamijka. Muxuu yahay ra'yigaaga?
Waxaan rabaa inaan u saxo. Maantana waxay ku hayaan, maxaa la yidhahdaa, lacag baa dowladda siisay oo miisaaniyad bay u samaysay. Dowladda miisaaniyad uma sameyn dadka.
Miisaaniyadda dowladda Puntland miisaaniyad gooni ay leedahay, waa inaad taa ogaataa. Lacagta la bixiyeyna waa lacagta bangi World Bankiga bixiyey. Miisaaniyadeedana qalab bay u gashatay dowladda federaalka. Dowladda federaalka Puntland lacag ma siiso. Marka waa inaa ogaataa, saddex maamul bay siisaa. Waxay siisaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle 150,000 bishii. Puntland lacag lama siiyo. Taa waa inaa ogaataa, waa inaad wax isku qaldin. Lacagta oo 4,700,000 oo dowladda federaalka ay ku gashatay miisaaniyadeeda waa miisaaniyad aada u qaldan. Inay gashato ma ahayn, because banki World Bankiga bixiya, dowladda federaalkana maaha inay gashato miisaaniyad ayadoo bixinaysana, maaha in jeebkeeda ka bixinayso. Marka waa taa inaa ogaataan, hadalka waa inaa saxdaan.
Waa maasanta. Wax laga hadlaya ma aha lacagta.
Midda kalena
Lacag la siiyo, yaa siiyo lacagtana wax laga hadlaya,
dowladaha xubnaha ka ah federaalka marka waa in lagu heshiiyaa dastuurka. Wax walba ninba hadda saa wuxuu yidhi wasaaradda maaliyadda.
Haye, maqlaya.
Ninba hadda wuxuu yidhi asaasa Puntland baa, asaasa Jubbaland baa lacagta waa la siiyaa miya basi qaata. Waxaa la adeer, meeshaan lacag la qaadanayo meeshaan ma jirto. Waa wax lagu heshiiyaa, waa constitutionka. Qola Puntland lacag siinaysana ma laha. Meesha waa federal waaye, waa dowlad wanaag waaye, dowlad wanaag.
Hadda ma jirto,
Ma laha, dadka waxaa lagu fakeri.
Ilaa haddii aad ka dhegeysanaysay, qof maamul laga hadla ma jiro iyo qolo gooniya loo weeraray ama magac la sheego ma jiro. Waxa laga hadlayaa sidee loo wadaagi karaa hanaanka canshuuraha ee qaranka Soomaaliya o dhan ka dhexeeya, sidee loo midayn karaa waa wax laga hadlayo. Waa mahadsan tahay fikirkaa saliimka.
Maxamed, arrintan sida loo midayn karo waxa waaye ciyaar ma ah. Waxay u baahan tahay base-ka in laga soo dhiso wadankaas u baahan yahay, sababtoo ah wadankaas markaad fiirisid waxaa burbursanoo dhammaaday wax alla wixii wadankaas uu lahaa jira ku taagnaa jira dhamaatay. Hadda maamul goboleedadan ayagaa samaystay deegaanada qaarkood kuula samayska ayagaa samaystay, ayagaana isku dayay calaa xad inay istaajiyaan. Dowladda dhexna waxay ka dareemayaan independent inay ka yihiin, ay ka madax banaan yihiin ay dareemayaan, because waxa waaye hantidooda gaarka iyo waxay helaan amba ha u badnaadaan amba ha u yaraadaan, cid la xisaabtanta ma jirto. Waxa laga hadlaa hadda waxay tahay in dib loo xisaabtamo oo laisu yimaado maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo dib loo wada fiirsho qof kasta waxa soo galay, waxa ka baxo iyo hadduu haystay, haddii wax ka maqan yahay, haddii la kabayo, haddaan la kabayn, waxyaabahaas waa. Laakiin markaad fiirisid xisaabtaas aad bay u adag tahay, because waxa waaye wasaaradda maaliyadda, hay'adda la yidhahdo oo arrimahaas financialka mas'uulka ah, waxaad moodaa Muqdisho lacagta laga qaada xataa inaynan si official ah oo fiican oo wasaaradda maaliya ahaan aan loo qaadan aan dhici karto. Boorooyinkaa suuqyada canshuur laga qaada, waxaa laga yaabaa boorooyinka qaarkood in meelo aan mudnaan laga keena dhici karto. Waxay u baahan tahay wadankan horta in lasoo dhiso xagga amniga ee ciidamada la sababta wuxuu u baahan yahay ninka canshuurta bixinaya ama ninka maaliyadda waxayna wuxuu u baahan yahay meel laga noqon karo oo sharci wax qabtaa loo baahan yahay ama sharci wax toosiyaa loo baahan yahay. Ta labaad waxay tahay processkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada maanta ta shaqa isku leeyihiin male. Ilaa iyo dhowr iyo toban sannadood ama 20 sano iyay kala banaanka socdeen oo qolo kasta waxaa soo galay jeebkeedii ku shubanaysa idaa maamushato, maamulada ayaa waxooda maamushaa. Laakiin macna waxa waaye in hadda taas laga soo baxo, laisku soo dhawaado oo lacagihii financialki laisu keeno oo qaranimada iyo dowladnimada dib loogu soo celsho. Taas waxay u baahan tahay juhdi xoog loo baahan tahay. Wasaaradda keliya kama qaban karta maaliyadda. Waxaa horta loo baahan yahay in wadanka horta la dhiso oo institutionadiisa la dhiso oo nidaamka la dhiso oo tayo hayaan maanta inta canshuuraadka laga qaadayo suuqyada magaalada Muqdisho oo kale. Waxaa laga yaabaa inay nidaamyo qaldan ku maraan ama gudoomiyihii degmada ama gudoomiyihii gobolka ama gobolatoorihii wasaaradda maaliyadda lacagta la geynaa dhici karto. Maamul goboleedyada waxay dareemayaan raggan Muqdisho jooga canshuuraadka qaataan intaasoo milyanaa degan canshuuraad laga qaadaan, waxay leeyihiin lacagaha qaarkood xaggee geeyaan, meel isdabamarshan. Sababta waxaan aragnaa gobernatoore kastoo magaalada qabsaday markuu baxayo asigoo ama madaxweyne kastoo meesha imaanayo markuu baxayo waxaad moodaa asoo ka laba sidii hore u baxay. Macnaha waxa waye xisaabtan ma jiro. Maamul goboleedyada xisaabtan ma rabaa si lamida si dowladda dhexe kale waa. Marka waxa waaye waa in base-ka dowladnimada iyo nidaamka dowladnimada lasoo dhisaa. Marka lasoo dhiso oo aan laga arkaa dowladda dhexe inay ku socoto ama nidaam ku socoto caadi oo dhisan institution. Hadda waxa waaye ciidamada markaa fiiriso kale waxaa lagu leeyahay maaliyadna loo sameynba, budgetba looma sameyn ciidamada qaranka Soomaaliya uu leeyahay. Marka nin arkaayo inaan maaliyadda loo sameyn ciidamada qaranka Soomaaliya mushaaraadka ay qaadan lahaayeen aan budget maaliyad loo sameyn, wuxuu dareemayaa ma boorsada lacagta kusoo qaadaan tan xamarkeena iraada taas waa waxaa khilaaf xoog lahaa ka jira meesha. Marka waxay u baahan tahay in horta magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe horta tiirarkeeda adkaysan nidaamka dowladnimada.
Qalimow, marka World Bank, bangiga adduunka, uu leeyahay waxaan dowladda usoo jeedinay iyo maamul goboleedyada inay mideeyaan hanaankooda canshuuraha, maxaa meesha ka muuqda? Muxuu dareemay bangiga adduunka?
Bangiga Adduunka wuxuu dareemayaa weli Soomaaliya awoodda ay u leedahay dhaqaalaheeda, bal miisaaniyadeeda inay ku filnaan karto iyo inta ka dhinaan karto lama ogaan karo ilaa horta qaranka inta gacanta ugu jirta dowladda ay ogaadaan inta uga soo xiran karta meel walba oo dekada inta ay ka keeni karaan, markay isu geeyaan intay leeg tahay. Kabacdi ayaa World Bank ama IMF ta ay wax kaa kabtaa ama dowladaha saaxiibada ay leeyihiin. Nimanka miisaaniyadda ay degsadeen awoodeeduna waa intaa oo intaasoo gobol, intaasoo dekedood ay ka keeni karaan canshuurta bariga iyo midda baddaba. Marka weli awoodeeni ayaanan maaragtay la ogeyn intay la eg tahay oo dhaqaale urursiga ah oo maaliyadda lagu sameyn lahaa miisaaniyadda ama budgetka dowladda ee sanadka. Marka waxay rabaan inay awoodooda mideeyaan si ay u ogaadaan ama ay dakli xoog leh oo maaliyaddii la ogyahay Soomaaliya intaasa ka soo xoreynayso la leeyahay loo ogaado. Laakiin hadda Muqdisho keliya ay dowladda ku rafataa, kuwo kale ma oga, wax uga soo noqdaa ma jiro. Marka World Bank wuxuu rabaa wadan kumida systemkiisa canshuur qaadidda meel ku wada xeroota, markaa kadib lacagtaasi laga sameeyo miisaaniyadda ama budgetkii sanadka, inta ka dhinaata markaas ama deyn ha loo siiyo ama kaalma ha loo siiyo ama dowladaha saaxiibada aad markaa aad weydiisatid. Laakiin weliba adiga isma hubtid inta jeebkaada ku jirto, because goboladii oo dhanba meel walbaaba dekeda ku taalla meel walba ka soo xeroota kumana timaado.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Waxaan leeyahay arrintaasi cashuuraadka in dib loo habeeyo oo World Bank leeyahay isu tago, mid noqdo wixii horta xisaaba. Macnaha waxbuu tilmaamaya, wuxuu tilmaamayaa in qaabkay ku socoto maanta canshuuraadka waddankaasi oo kala soo socdo, kala qoqoban yahay. Wuxuu ogyahay in baahi fara badan loo dirsado oo laga codsado, oo intaasoo la codsado hanti ama maaliyada, ama waxay arkayaan inay kala qeybsan yihiin. Marka cududaada markaad midaysid yaa waxaa loogaa karaa baahidaada loogaa karaa, laakiin intaad kala socotid oo gacmaha kala qarsoon, nin kastana gooni u socda, haddana warqada 24 saac la diraayo, la codsanayo, ileen wadanka waxuu u baahan yahay, haddana waxbuu u baahan yahay telefoon, waxbuu u baahan yahay. Marka waxa waaye World Bank waxa waaye kalsooni la'aanaa ka jirta uu ku dareemayo in Soomaaliya maanta ilaa hadda gaar ahaan cashuuraadku ay wadooyin qaldan maraan. Maa la saxuu leeyahay, laakiin ma aha wax kale, waxbuu arkay.
Ugu dambeynta Qalimow, ma jirta kalsooni darrada uu sheegaya Colonel Dulle oo ah in Bangiga Adduunka uu kalsooni darro qabo?
Bangiga Adduunka Soomaaliya wuxuu u arkaa weli horta wadan inuu yahay oo qasan, chaos ah, weli aan civil warka si toosa uga soo kaban oo weli kala qoqoban, maamulkiisuna weli kala taagtaagan yahay. Xitaa federal baa sheegtay weli, laakiin federaalka laftigiisa una connection fiican isla wada lahayn. Dowladda dhexe aynan meel walba oo federaala maamulkii ay iyadu xaq u lahayd, state walba maamulka qaarkii waxaa xaq u leh dowladda dhexe, maamulka waxyaabaha qaarkoodna waxaa xaq u leh inay qabtaan federaalka markaa deegaankaasi uu yahay. Marka xuquuqdii federaalka ay ka qaban lahayd dowlad goboleedka ayaana weliba awoodeedii dowladda ayna yeelan, waayo federaalkiiba ma ogolaan dowladdii inay u timaado maamul goboleedkii ay wax ka qabato. Wasaaradda maaliyadda ay ka socoto, wasaaradda maaliyadda ee federaalka inay soo fadhiisato, xafiis ku yeelato. Haddii uu yahay booliiska federaalka inuu meesha soo fadhiisto oo ka furto qeyb headquarter uga ah statekaasi. Wax walba oo dowladda dhexe ay leedahay waa inay ku yeelataa federaalkana xafiis. Ma laha ilaa hadda. Dowladda dhexe waxay fadhidaa Muqdisho, laakiin wasaaradaheeda oo dhan wasaarad kule branch ama qeyb ay leedahay oo iyagu maamulaan oo shaqaale ay dirsadeen oo experts u fadhiya oo ama wax uga aruuriya, ama xog ha noqoto dhanka booliiska iyo war ururinta ha noqoto, maaliyadda ha noqoto, military. Xitaa militariga Soomaaliya ayaana midaysnayn oo maanta ma jiro dowlad ciidan federaala oo isku dhaf ah oo state walba jooga. Ma Puntland ku arkaysaa ciidan federaal oo fadhiya? May. Ma Koonfur Galbeed ku arkaysaa? Waa may. Waa ciidanka federaalka la rabay sharciyan inay noqdaan federaal.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka wixii oo dhan baa naga kala daadsan, wixii noqon lahaa federaal ee dowladda federaal ku shaqo lahayd iyo waxaa isku weli aanan si fiican iskula jaan qaadin kuwa ay leeyihiin maamul goboleedyada.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baan ka mahadcelin waqtigiina qaaliga, Maxamed Nuur Qalimow iyo sidoo kale Colonel Cabdulaahi Cabdi Dulle. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Daahsoon aan ku eegeynay hanaanka mideynta canshuuraha ama dakhliga gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybsiga kheyraadka qaranka Soomaaliya dabiiciga uu leeyahay. Inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijka. Farsamadiisa saarista waxaa gacan ka geystay Maxamed Yare oo anigoo Maxamed, oo anigoo ah Maxamed Maxamuud Dheere. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeliyo. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon waxaan ku marti qaadi doonaa Dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Hamogaan barnaamijka Xogta Dahsoon.